Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay. Markaasa waxaa lasgarba dhigayaa baaba'a loo geystay Gaza sida loo baabi'iyey iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah. Kan sanad iyo ka badan ayaa lagu soo gaarsiiyey baaba'an oo saana, ayagana habeen bes eh ay saas ku noqdeen. Marka Ilaahay awooddiisa markay meel gelayso, factabiruu yaa ul absaar. Qur'aanku wuxuu leeyahay marka: walaa yazaalu aladiina kafaruu, ka tegi maayaan kuwa gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayagu, qaaricatun, musiibo. Ka tegi maayaan inay musiibo ku dhacayso. Wax hadda socdaay wax ay ku fasiraan ma leh. Ma awoodno inaan wax ka qabanno bes iyo ha la cararo, waxaan ahayn way keeni waayeen. Ha la cararo, ha la baxo, guryaha laga baxsado. Markaasaa baabuurtii sii cararaysay ayaa jaam isgelinaysa, carar ay cararayaan. Markaa Suuratul Ambiyaa, ummadihii hore la halaagi jiray markay saa u cararaan, yaa Ilaahay wuxuu dhihi jiray kuwaas asagoo la hadlaaya: laa tarkuduu, war ha ordina, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, war orda guryihiinna u noqda. Midka oo jilaaga oo Maraykanka ah gurigiis markuu gubtay waad arkayseen, oohin uu cesho waay. Si anaga soo waraysi siinayo oohin. Kaas muxuu ahaa? Waa ninkii la soo istaagay Gaza, hal ruux yaan lagaga tegin, xabadda yaan la joojinin, guryaha la dumiyo, carruurta ha la laayo, hal yaan looga tegin. Ninkii sidaas ahaa gurigiisii oo malaayiin doolar eh oo gubtay waxna uu ka qaban waaya markuu arkay, ilin oohin. Marka soo ma aha warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, orda guryihiinna lacallakum tus'aluun, waa laydin weydiinaya, war maxaa idinku dhacay ayaa laydin leeyahay, ballaabta waxba ma hayaan. Halkaasay martay. Marka dadka shakiga laga gelinayo diintan dada waxaa looga mogtay diintu waxay tilmaamaysaa dadku hadday fasaad sameeyaan, hadday dulmi sameeyaan, hadday kibraan, Ilaahay wuu ciqaabayaa. Kuwa waxay ka dhaadhicinayaan iskuma xirno, yani waxaan waa wax dabiici ah, waa wax iska dhacay kuleey. Wax iska dhacay ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay bimaa sanacuu, waxay sameeyeen ayaa saan loo yeelay. Bimaa sanacuu, Ilahay dadka iskama maago. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Markay hubka u soo raraayaan oo Gaza ay hubka u soo raraayaan Maraykanku oo ay leeyihiin guba oo baabi'iya, haweenka iyo carruurta gacmaha kor u taagaaya, yaa Rabbi leh, Ilaahay miyuu moogaya kuwaas? Ma mooga Ilaahay. Ilaahay wuu ka aqbalaya. Maxaa nabiga Mucaad bin Jabal wuxuu ku yidhi: ittaqi dacwata almadluum, qofkan la dulminaayo habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya male. Meeqa saalixiin ah, meeqa xaafidulqur'aana ayaa carruurtoodii la dilay, laga oohiyey, masaajidadii la dumiyey, la baabi'iyey. Hubka lagu baabi'inaayo Maraykana iskale. Marka hubkaas uu awoodda ku sheeganaayo xagga kale in loogu rumaysan ahayn. Reer Caadkii hore Qur-aanku muxuu dhahay? Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Fiir, waxaa fi lardi, dhulkay ku kibreen. Hadda Maraykanku soo maaha fastakbaruu fi lardi? Hadday xataa Maraykan bis ku ekaan lahaayeen oo ayaga gudahooda iyo meeshooda joogi lahaayeen, maxaa kaa dhici lahaa? Fastakbaruu fi lardi, dhulkoo dhan. Soomaaliya halkaan aan joogno, haddii ama doorashaa la qabanaa ama arrinaa la leeyahay, la taliyaha koowaad waa asaga. Wuxuu leeyahay: horta aan maxaad meesha ku haysaan, yaad soo saaraysaan, raalli idinkama ihi, waa inaan saa raba aniga aad yeeshaan. Markaasaa siyaasiyiinteennana xataa qaarkood waxay ku faanayaan: war ani ha lay doorto. Oo maxaan kugu dooranaa? Ani Maraykanka ay wata oo baawur maata markuu ku wadanayo baawuraa la wataa. Marka yani dad fastakbaruu fi lardi, meeshiisa bas xataa maa, adduunka Ilaahay meesha ay joogtaba wuu faragelinayaa. Dabkan Maraykan ka socda waa cadaabun fi lxayaati adunyaa, adduunkaa lagu cadaabaya. Intaa maa loogu dhaafaya? Maya. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Dabaysha Ilahay suu isugu ekeysay fiir reecad maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay fa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waa baxeen. Waannahu ahlaka Caadan iluula, wuu halaagay, wathamuuda famaa abqaa wa qawma Nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama waadqaa waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa. Wixii ku dhacay baa ku dhacay. Ilaahay markuu wax soo maago oo uu qabanaayo, ina Allaha laa.
Yumli lilظaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka ma haysaan aliimun shadiid. Maraykanka awoodda sheeganaya maanta ma taagan yahay xaalad waxaan ku dhawaaqnay aanna waxba ka qaban karaynin oo halaag iyo baabaasay noqotay. Guryahooda say noqdeen, yani meelihii ugu qaalisanaa halkay gaareen? Imise 60 milyaar wax ku dhow ayay ku qiyaaseen khasaaraha ka soo gaaray labadii maalmood ee dabku uu socday. Waa xoolaha ay Falastiin ku baabi'inayaan ayuu Ilaahay xagga ayana kaga baabi'iyey, wayna ka sii darantay weliba. Falastiin ayaga waaba dad muslimiin ah oo hadday dhintaanna janno gelaaya, laakiin kan khasiruu fi dunya, adduuna way ku khasaari, aakharana faama caadun fastakbaruu fi lardi bighayri alxaq waqaaluu man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum ashaddu min quwatan wakaanuu biaayatina yajxaduun. Yani cadaabka aakharana wuu ka sii daran yahay kan adduunyada moogtahay, waa haddii la dhinto wuu iska dhammaanaaye, mid aan dhammaanin ayaa sugaaya. Marka mu'miniin waxaa la rabaa inaan horta diinta ku kalsoonaano oo diinteenna xaqiiqada ay sheegaysa aan ogaano. Dhulkan Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaahi. Qofkii asaga u haysta inuu Maraykan dhulka leeyahay, Maraykan dhul muuna abuuranin, dad muuna abuuranin. Kibir iyo isla weynan waxoogaa yaroo cilmi oo teknolojiya u helay ayuu ku kibray. Ina alarda lilaah, Ilaahay baa dhulka iskale. Intaas horta aan isla fahamno. Kuwaan dhihi maya, Maraykan hadduuna na taageerin dhulka ma joogi karno. Dhulka Maraykan baa ku keenay adig? Dhulka Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa dhulka iskale. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu, meesha ugu dambaysa ka soo qabaadi, waalcaaqibatu lilmuttaqiin.
Dugsiga barashada.
Daawada qofka ili ku dhacdo waxaa ka mida aayaddatan in lagu akhriyo, ayuu odhan jiray Alxasanu Albasri raximahullah. Fain yakaadu aladiina kafaruu, waxay sigeen oo u dhowaadeen kuwii gaaloobay, kufaaru Qurayshtii rasuulku dhex joogay waxyiga iyo diinta, markuu qur-aankii la horyimiyo u sheegay, layusliquunaka biabsaarihim, indhahooda inay kugu lagdaan oo kugu cawdiyaan, dhulka kugu dhigaanoo siday kuugu dheegagayaan waxyiga Ilaahay iyo diinta markaad akhrinayso u sheegayso. Lammaa samicuu dikra, markay qur-aankii maqleen oo dhegaysteen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, inay indhaha kugu dilaan oo kugu legdaan bay sigeen. Yucayinuunaka biabsaarihim, indhahooda inay kugu cawriyaan. Ibnu Kasiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahy aayaddani waxay daliil cad u tahay ishu inay qofka ku dhacdo oo saamayso oo ta'hiir iyo saamayn u geysato amarka iyo idinka Ilaahay. Imisaynu aragnay dad ili ku dhacday? Waxaynu aragnay carruuro iskuulla u galay raqamka koowaad oo xafladdii la ysugu yeedhay dadka markii la guddoonsiiyey inuu ardaygii ugu sarreeyey ahaa oo abaalgud iyo shahaado la siiyey oo meeshii ka hadlay inay ili ku dhacday. Wakhti fog ma ahayn, wakhti dhow bay ahayd oo deegaanka ah. Ishii ku dhacday ilmihii yaraa isagoo gariirayo gurigii tegey, sariirtuu fuulay, bil gudaheedna waa dhintay. Intaa laabta ah iyo caloosha baa dhiig iyo madaxii ka buuxsantay.
Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo, cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna, cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna, cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonaya innaka. Marka xaggiisa hanu soconno. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay baa le dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyoah. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Wuu maydhay, jidhkiisii waa cadi. Wuu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuunka ka jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Wuu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sana halkaa aan la joogay Oo maanta aan ka tegey magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi, Ayuub aniga buu ka yidhi, ana Ayuub.
Islaan baa waxaa la yidhi nin xoog weyn baa gabarh ka guursaday. Gabadhii baa hore u dhali weyday. Sanadkii koowaad bay dhali weyday, sanadkii labaad bay dhali weyday. Subaxii dambe isagoo suuliga ka soo baxayoo bay aragtay. Waxay ninka xoogga intaa la egaya bay tiri, gabadheeda kama dhali waayin, hagrashaa ku jirtay. Yaa hagrashaa ku jirta. Waxay moodaysaa islaanta xoog xoog in lagu dhalo. Markaan waxaan dhihi lahaa de idinkaa ishakranaya, isma ogidin nimayo, idinkaa ishakranaya. Dhaqaalahaas aad ka cabatay, magacaaga muxuu ahaa? Magaciisu waa magaciisee. Waxaan dhihi lahaa anigu ninkaa khiyaarka talo wacan buu anu tala fiican baa idiin soo jeediyey, soo maha? War haddaad saa ku wada guursataan ka warrama. Masalada kalena wax masalada la isku weydiiyey anu kambaaloon baan ku aragnay. Wallahu aclam.
Naftu marka waxay u baahan tahay in la rabeeyo, Ilaahay cibaadadiisa lagu rabeeyo subxaanahu wa tacaala, oo naftii la edbiyo, diintii la ogolaysiiyo. Jihaadka ugu weyni kaas weeyaan. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: alaa ukhbirukum bilmu'min? War qofka mu'minkaa ma idiin sheega iimaankiisu kaamilka yahay? Man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waa qofka ay dadku ammaan kaga helaan maalkooda iyo naftooda. Waalmuslimu man salima almuslimuun.
Haddaad maanta gabdhaha ku ciyaarto, gabdhahagaa lagu ciyaari doonaa. Haddaad maanta gabdhaha xumayso, kuwagaa la xumay. Waxaan garanayaa anigu rag gabdha ku ciyaaray oo gabdho xumeeyey oo haddii aan la idmayo ka sinaystay oo awlaad garacya ah ka dhalay. Markay weynaadeen oo guursadeen, markuu dhallinyaradaa saddex gabdhood buu garciyey. Markii uu isagu guursadayna saddex u dhalay baa la garciyey. Waa ammaano, waa dayn aad qaadatay. Daynta hadhow baa laguu gudaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray, zinadu waa dayn aad sii qaadanayso, waa lagaa jarayaa un. Saddexdii uu dhalay markay qaan gaaraan baa saddexdiiba la garciyey. Soo ma jeedid? Saxan saxan ku gudbay dhaari xamar waa lagugu gudoon. Soo maarti waxaa samaysaa lagugu wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlu.